Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkan kusoo foole ayaa, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aad wararkaba kula socotaan, ilaa iyo shan qof ama shan nin oo lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyadoo ciidanka boliiska ee magaalada Jigjiga ay gacanta ku dhigeen shantaasi nin oo ay u direen sirdoonka federaalka, gaar ahaana magaalada Diridhaba. Haddaba maxaa raggaasi loo xidhxidhay? Yayse ahaayeen raggaasi? Maxaase lagu tuhunsan yahay? Saddex ka mid ah ayaa waxaa magacyadooda ay yihiin Rabaale Sayid Nuur, oo isagoo nin hore baarlamaanka uga tirsanaan jiray ah, nin siyaasiya, haystay dhalasho Kanadiana ama nin qurba joog ahaa. Waxaa kale oo isaguna xidhan Cadnaan Daahir Cadde, oo hanti dhowrihii guud ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ahaa, nin ganacsada ah, siyaasina ah, iyo Cabdifataax Xuseen Garaad. Intuba waxa ay ku jiraan gacanta dowladda federaalka ee Etoobiya haatan. Waxaa loo aaneynayaa in uu arrimahaasi ka dambeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka oo ah Mustafe Cagjar, iyadoo markaasi raggaasi Jigjiga laga soo qabtay. Waxaa lagu eedeynayaa dhammaantoodba in ay lug ku leeyihiin oo ay lacago iyo hubba geeyeen, sida ay xukuumaddu sheegayso, dhinaca Tigreega ama kililka ama gobolka ismaamulka Tigreega, halkaasi oo haatan dagaal ba'ani uu ka dhex oogan yahay dowladda federaalka Etoobiya iyo Tigreega laftiisa. Waxaynu ogi doonaa haddaba waxyaabaha dhabta ah ama sida sheekadu ay u dhacayso ee ka socda ama ku saabsan arrimahaasi. Garabkayga bidix waxaa fadhiya oo stuudiyaha nagu soo booqday maanta Sayid Saxane Sayid Nuur Cabdille, oo ah culimmada ka mid ah gobolkan Minnesota sida aadka looga qadariyo amaba aadka looga yaqaano. Sayid Saxane, marka hore soo dhawow.
Waan soo dhawahay Cali, aad baad umahadsantah.
Magacaaga markaan eegay, Sayid Saxane Sayid Nuur Cabdille, waxaan u qaatay raggan xidhan oo ninkan Rabaale Sayid Nuur inaad ama walaalatiin ama madeertiin.
Walaalana.
Walaalaatiin. Magacun baan yar qiyaas oo walaalka waa ninka Kanadiyaanka. Marka ugu horeysa, sida wuxu dhaceen?
Cali, wuxuu wax u dhacay, raggani waxay ahaayeen, sida aad sheegtay, niman macquul ah oo wadanka laga yaqaano, xilala ka soo maray, haddana dadka yacni ixtiraamka ku leh ah wadanka. Waxaa laga qabtay magaalada Jigjiga iyo magaalada Diradhaba. Qaybtii la qabtayna waxaa loo soo gudbiyey Jigjiga, laga qabtayna waxaa loo soo gudbiyey Diradhaba loo soo wada gudbiyey. Nimankaasi haddii laga tegi waayo, waxaa jirtay laba waqti eega 7 bilood ama 8 bilood ka hor ah inay booqdeen gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega, saad ogtayba, waxaa ku yaala masjid caam ah oo masjidkii Axmedunajaasha iyo meelo taariikhi ah oo sida magaalada usnoo.
iyo meelo taariikhi
Marka iyagu waxay tageen masjidka Axmedunajaash oo taariikhda Islaamka meel fiican kaga jira oo saxaabo dhowr iyo tobanina ay kula aasan tahay. Isaguna dee ninkii taariikhda Islaamka aadba garanaysa ee Janaa'izatul ghaa'ibka uu ku tukaday ahaa.
Si fiican. Si fiican.
Masjidkaasay booqdeen oo ay sawiradiisii soo gudbiyeen oo ay arkeen. Cidna waxba ma odhaneen, nabad bay kusoo noqdeen. Hadda markuu dagaaladu bilowdeen baa maamulka uu joogo Mustafe ee dowlad deegaanku yuu wuxuu bilaabay inuu soo faqo, yidhahda nimankaasi waagii waxay u tageen kooxda TPLF ee dagaalka lagu hayo yay xidhiir la leeyihiin.
Ee Tigreega.
Ee Tigreega.
Waay.
Arrin la yaab labay noqotay. Ha ahaatee, waxaa tii la yaabkana sii noqotay, halkii hadday dembi leeyihiin laguma saarin oo lama weydiinin, intee gacmaha laga soo xidho oo boolis loo soo dhiibay yaa federaal loo soo gudbiyey oo la yidhi maxkamad Diradhaba, Diradhaba federaalka iyo sirdoonka waxaan idin gudbinaynaa Diradhaba.
Waay, sida aan wararka ku helay, waxaa la soo taagay maxkamad raggan.
Nacam.
Waxaa la baadhay guryahoodii qaarkood oo weliba Cadnaan Daahir Cadde gurigiisa la gebagabeeyey oo gudaha loo galay, sidaan warka ku helay Arrimaha horta waxma ka jiraan?
Waa run. Waa run. Waa jiraan.
Maxkamaddii lasoo taagay maxay tiri marka?
Maxkamadda waa maxkamad federaala lasoo taagay. Maxkamadda federaalka waxaabaanu isleenahay wayba dhaantaa kuwii kililka shanaad. Leannahu maxaad qabtaa maxkamadda hadda markii lasoo tagay waxaa la ii sheegay in keliya lagu eedeeyey Cabdi Iley, miyaad xidhiidh la lahaydeen?
Waay.
Waa maxkamaddii markii hadda la keenay Cabdi Iley. Inta aan hubo, saddexdaa nin hadda magacyadoodu halka ay ku yaalaan, dadkii victimka ahay dhibaatada kasoo gaadhay bay ahayd Cabdi Iley dowladdiisa.
Laftiisa.
Cabdi Iley laftiisa.
Waay.
Rabaale isagoo Canadian ayuu Canada ka yimid, nidaamku qaabku wax u socday buu dhaliilay.
Nin weyn oo dee siyaasi ah ka ahaan jiray oo dadku yaqaanana wuu ahaa.
Si wanaagsan.
Habeennimaa lagala baxay hoteelkii uu deganaa, hoteelka Xamde la yidhahdaa, habeennimo lagala baxay. Waa la jirdilay. Meel biyaho waxaa jirta dadka la gelin jiray oo gidibka la yidhaahdo. Xitaa biyihii baa la geliyey. 3 bilood buu dhakhtar ugu jiray, xanuunkii uu ka qaaday. Gurigayga anigu markaa Jijigaan deganaa oon joogay, gurigaygaa la keenay isagoon laf dhaqaaqaysa lahayn. Wax uu sameeyey oo kale ma jirto, waa aragtidii uu diiday. Saasoo victim Rabaala uu ahaa. Hantiba xataa kaga maqnayd oo gurigiis oo ay dawladdu karaysatay oo waqtiga iyada oo xafiiska asluubtu karaystay, lacagtii waa lagu uu ku waayey. Cadnaan Daahir Cadde hantidiis baa lagu dhacay, macal baabuur, macal dukaano furnaa iyo macal baabuur siday ahaayeen baa loola wareegay, xukuumaddii hore la wareegtay.
Okay, Sayid Xasan Saxane, su-aashan doonayaan ku weydiiyo waxa weeye, raggan waxaa hadalkaaga ku jirta in Mustafa Cagjar uu ka dambeeyo arrimahan. Okay, Mustafa Cagjar iyo raggan maxaa ka dhexeeya?
Ma garanayno.
Hore maxaa ugu dhexan jiray?
Wax aan dhibaato oo ka dhexaynaysay maba aanan ogeyn.
Maxaad haddaa ugu tuhunteen in isaga uu ka dambeeyo?
Haddii amarka ciddii bixisay baanu soo ogaanay.
Waa tahay.
Waxaa qabtay ninka komishineerka booliska ah. Ninka komishineerka booliska markii loo tagay wuxuu yihi madaxweynaha ay amray, lamamana qaban kareen madaxweynaha la'aantii oo ciidana ma soo qaban karteen.
Maadaama Rabaale Sayid Nuur uu walaalkaa yahay, nin xogaala baa tahay, ninka la xidhay waa walaalkii, walaalkaa baa tahay. Walaalkaa miyaan marna ku sheegin in Mustafa Cagjar ay murmeen, is haystaan, wax ka dhexeeyaan, cabasho caynkaas marna ma kusoo gaadhay?
Maya. Laakiin waxaan ogaa inuusan ku qanacsanayn qaabka uu wax yahay waddanka. Yani dad fara badan oo waddanka haddii kala weydiiyo, dadka ku nool haddii xaqiiqatan la weydiiyo, 90% way dhaliilhayaan nidaamku hadda wuxuu jiro, leanna waxaad ogtahay waddankii inay howlo fara badan iska jiraan, shacabkii inuu iswada laynayo aad ogtahay, in wax fara badan dabcay baad ogtahay. Intaa haddii la dhaliilo col ma aha, dhaliil way jirtay, laakiin wax kale oo jira Maanaan ogeyn.
ku jira ma jiro. Raggan waxaa la sheegayaa, Sayid Saxane, in mar qura aanay Tigreega meeshiisa tegin, ay ku nool noqdeen dhowr jeer. Taas miyaanay shaki keeni karayn in qof ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo ganacsado ah ama siyaasiya ama dhaqaalo buuran haysta inuu ku noqnoqdo Tigreega? Miyaan la odhan karin waxbaa jira?
Nimankan waa niman waddanka wax badan ka soo shaqeeyey. Asxaab badan iyo saaxiibo badan yay Adisaaba ku leeyihiin, oy Dirdhaba ku leeyihiin, oy Maqala ku leeyihiin, oy Baxardaar ku leeyihiin. Adisaaba dee bishii la arkaba saddex afar jeer baa laga yaabaa inaad tagto. Maqala hadday 2 sano gudaheed saddex jeer tagaan ama laba jeer tagaan, wax yacni la biciidsan kara ma aha, wax macno laba ma aha. Asxaab baa macsuumi karto u tagi karaan, booqashay meesha u tagi karaan, laakiin waxaan hubaa wax xidhiir xumaan ah. Caliow, innaga iyo Tigreega labada dhinac bay ku kalana. Soomaalida iyo Tigreega waxay ku kala yaalaan labada geesood ee waddanka Etoobiya. Wax aan isu geyn karno ama aan isu gudban karno maba jiraba. Waa un taleefon lagu wada hadloo kaleeta camal mooyaane, xataa haddaa taageero u tahay baad waxba u gudbin karin. Laakiin raggani ma aha ragga ku qanacsanaa nidaamkii TPLF Cabdi Ilayna innaga kilikeena ay keensadeen.
Keensadeen.
Dhibaataaba ka soo gaadhay, maxay baa ku qanciba ha wadankii dhibaatada ka soo gaadhay.
Ogaalkaa ma jiraan rag kale oo u dhashay kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna dhowr jeer Tigreega tegay oo aanay cidina xidhin oo Jigjiga nabad ku daaqaya?
Waa buuxaan. Waa buuxaan.
Kuwa ma lahaya iyaga?
Waa buuxaan.
Okay. Ilaa iyo hadda raggaa xidhan ee shanta qofa, saddex imika magacyadooda halkan ka sheegnay, maxaa dhibaato haya? Maxaa loo geystay?
Dhib kale oo hadda lafahooda soo gaaray oo jirdil middaa ma hayno.
Ama jirdil ah ama caafimaad xumo haysato. Intaas ma haysato.
Laakiin waxaa jiray Rabaala wuxuu lahaa xanuun macaan buu lahaa, sonkorta, xanuunka sonkorta uu lahaa. Sonkorta inuu la xanuunsaday mar waan maqlay oo ay sonkortii ku kacday waan maqlay haddee.
Adiga ma kaa wen yahay mise kaa yar?
Waa iga wen yahay.
Waa kaa wen yahay.
Ha.
Waaya, laakiin guud ahaan waa iska fiican yihin.
Sida kale iska fiican yahay.
Maxkamadda labaad goormaa loo balansan yahay?
Waxaa loo ballansan yahay lagu yidhi Arbacada soo socota.
Arbacada soo socota. Okay, looyarka u hadlaya raggan xidhan ee walaalkaa ku jiro, maxaad isaga wax rajaa ka haysaan? Muxuu leeyahay? Kiisku siduu socdaa?
Haddee lawyerku wuxuu sheegayaa wax raggan lagu qanci karo oo yacni dhibaato hay geysteen inuusan jirinba.
Guryahooda markii la baadho wax ma laga helay?
Maxaa waa lagama helin, maxaa laga helin? Nin walba gaarigiisi baa dhex yeelay.
Waaya. Cadeymo lacaga ay direen oo ama xawaalad ha dhigaan ama banki ha dhigaan oo Tigreega u tegay oo lasoo saaray?
Lacagahay Tigraysanayaan iyagu ma isticmaalaan. Tigrayada inaga lacag badan ma lacag ay Tigray u
Mustafa Cagjar maxaa ugu jira marka in Tigreega dad baa tegay iyo soo booqday, maxaa ugu jira? Bal hadda ii sheeg.
Waa wax la yaab leh. Anu haddaan iga tago Naziret tago, waa kilka Oromada, wax dhibaato hoo iga hayaa ma jiro, waa dal weynihii Etoobiya. Haddaan tago Baxradhaarna waa kilka Axmaarada. Marka dhibaatada ina haystaa innaga waxay tahay waxa is haysta waa dowladda Etoobiya ee weliba Ururkii tib EPRDF la odhan jiray ee IHADIG la odhan jiray waxay haystaa. Inagu mar walbaba inaynu qolo un durbaanka u tunno oo aynu hor orodno, dee wax danahiba inooguma jirto. Mustafa Tigreena waa dad Etoobiyaan ah, Ahmaarana waa dad Etoobiyaan ah, waxa isdiidanna waa dowladdii federaalka ahayd. Innaga kilikeena Soomaalidu dhibaatadu ma aha meesha ay haysato. Innagu inaynu dhexdhexaad ka ahaano unbaa inoo habboon. In hadda dadkaagii adu aad mas-uulka ka ahayd ee Ilaahayba uu xilka kaa saaray, ummaddana aad adiga ku eegaysay, intaad qabato dadkaygiibaa tegay Tigree, fiiri, yani ilaa xaddaas oo kale inaad gaadho, intaad qaadda inaad tirahda dadkani Tigree bay tageen, sidii la doona ha laga yeelo, hadda waa khayru mas-uulnima taasi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, miyaa ku tuhunsantihiin inuu bartilmaameedsanayo dadkii gacansaarka la lahaa ama saaxiibada la lahaa madaxweynihiisa ka horreeyey Cabdi Maxamed Cumar?
Ha, way jirtaa taas, iyadu waan ognahay taa. Aan oo hadda niman fara badan oo saraakiishii dhibka laga tirsanayay ah yaa xidhxidhan oo la qabtay ama uu Cabdi uu Mustafa uu qabtay. Komishineerka booliska ee hadda qabanhaya madaxii sirdoonka ee deegaanku ahaan jiray, madaxii baarista ee booliskuna ahaan jiray ee dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar.
ee dowladdii Cabdi
Hadduu ruux dhibaato sameeyey, qofka ugu badan ee dhibaatada sameeyey weeye. Hadda waa ninkan hadda jooga, Maxamed Yar la yidhahdaa, waa komishineerka ninka hadda laga dhigay. Marka maxaa ka bedelay kuwa hore, Cabdiraxmaan Laba Gooli iyo Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubani iyo kuwan hadda uu sheegahayo? Maxaa ka bedelay Maxamed Yare? Wuxuuna isagu ka dambi badnayn, dee kama dambi badna, isku mid un bay ahaayeen ummadda. Yacni in dambi laga galay miyaynu shaki ku jiraa?
Arrintaa guud ahaan sidee u aragtaa, Sayid Saxanow?
Waxaan u arkaa arrintaasi khalad inay tahay. Waxaan madaxweynaha leeyahay, sidaa Ilaahay baa ku arka, ummaddana mas-uul baad u ahayd, noocan inaad u dhaqanto Ilaahayna ma ogolo, ummadaaduna waxba ku filmaysa saas adoo u dhaqmahaya. Waa arrin fool xun dadkaagii intaad qabatood lugaha ka xidho inaad weliba tirahdo dowladda federaalka hayhoo ismaamul baynu nahay, maxkamad baynu leenahay, innagaa maxkamad leh. Adaa isagaa qidaadi karo oo wixii hadduu yidhahdo maxaabaad u tagteen, hadduu yidhahdo khalad bahay ahaatee, isagaa xitaa qidaadi karo oo dhibaato kusoo oran kara, yani makan waxaasaan idinku xukumay. Laakiin intaad dadkaagii qaadda inaad halkaa geyso, waxaanu arkaa inay khayru mas-uulinimo aad u foolxun weliba ay tahay.
Waa hagaag, aan ku siiyo fursad ugu dambeyntii, maxaad usoo gudbin lahayd shacabka reer dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ha noqdaan ama madaxweynaha fariin aad u gudbinaysid ama cid kaloo mas-uuliyiin, maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxaan u gudbin lahaa anigu shacabkayga, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool yaa waxaan u gudbin lahaa dhibaato fara badan oo horaa idin soo martay. Dhibaatadii inaad ka baxdaan bay ahayd. Waa ka baxeen dhibaatadii shacabka kale Etoobiya. Waxa guud mooyaan way ka baxeen kale dhibaatadii cadaadiska ahayd.
Dhinacanay ku hadhay.
Innaga inagu hadhay. Haddee idinkay idinku xidhan tahay baan leeyahay inaad u dulqaadataan waxa noocan oo kale ah inuu sii socdo, oo weliba maantana labaa la soo xidhay iyo maantana labaa la qabtay. Idinkay idinku xidhan tahay. Go'aan qaata, go'aan qaata, idinkaa xuquuqda leh oo shacabkii ahee. Waxaanoo kale inaynan kusii jirin mas-uuliyiinna dad noocan oo kale ah aydan ka dhigan yaan idinkula dardaarmahayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Sayid Saxane. Waa hagaag, daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sayid Saxane Sayid Nuur Cabdileh oo sidii hore baan ka sheegay ka mid ah culimada aadka looga qadariyo gobolkan Minnesota, waxaana uu nagu soo booqday maanta xafiiska ama studiona ku yaala magaalada Minneapolis, isagoo ka hadlayay qodobka ku saabsan shan nin oo uu walaalkii ku jiro oo lagu xidhay, markaasi laga qabtay aan idhahday magaalada Jigjiga ciidanka booliiska ee kililka shanaad, iyagoo u gudbiyey ciidanka sirdoonka ee federaalka, raggaasi oo markaasi la geeyey magaalada Dirdhaba. Maxkamad ayaa soo taagay markii ugu horreysay, iyadoo haddana dib loo dhigay oo toddobaadka soo socda mar kale maxkamadaasi la horkeeni doono. Eeddu waxa ay ku saabsan tahay oo lagu soo eedeeyey in raggaasi ay gacansaar la lahaayeen ama aan idhahday ay booqdeen qaybta ama gobolka Tigreega oo haatan dagaalku ka socdo, intaan dagaalkuba ka bilaabmin, iyadoo lagu eedeynayo in ay lacag iyo hubba ay geeyeen. Ha yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda, kadib markii guryahooda la baadhay, in haba yaraatee lasoo helay cadeymo caddeynaya in hub ay haystaan amaba lacago ay haystaan oo ay halkaasi geeyeen.
Ay haystaanba, maba
Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, mar kale ayaanu idinla soo socodsiin doonaa raggaasi dacwaddu ay uga socoto dowladda federaalka ee Ethiopia, iyadoo magacyadooda qaar ka mida ay yihiin Rabaale Sayid Nuur oo hore baarlamaanka uga tirsanaan jiray, oo ah nin Canadiana ama haysta dhalasho Canadiana, iyo hantidhowrihii hore ee guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cadnaan Daahir Cadde, iyo weliba Cabdifataax Xuseen Garaad.
Oo agaasimo ka ahaa Agaasimo guud ka ahaan jiray wasaaradda biyaha.
Wasaaradda biyaha ayuu hore agaasime u ahaan jiray. Dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa akhbaaraha ama wararka ku saabsan arrintaasi. Inta ka horeysase.
Waa Cali Xaraar, daawadayaal, oo idinkaga tegaya tan iyo kulankeena dambe intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.